Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta adiga daawanaysaan waa Baarliin Official. Asxaabteena, asxaabteeda dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa kamid tihiin familkayga. Haddaa aragtaan kaliibadeyda, sii share gareeya. Haddii yahay daawade muuqaalkan muuqaalka kuugu horreeya waa daawatid, ka guduudka dhacdhac igu sii. Aadaa u mahadsan tahay. Soo dhawow. Meeshaan meeshaadii waaye. Qisooyinka iyo waxyaalaha aan kusoo gudbiyo oo xanuunka badan ka qayb qaada inaad daawatid. Caawa maxaa inoo hayaa? Clip aada iyo aada u murugo badan oo aan ku arkay baraha bulshada asagoo wareegaya, oo caawa aad iyo aada layskula dhex wareegaya. Waxaa weeye gabar yar oo naag mindi dab ah kala daashay. Asxaabta sharafta le, marka gabadhan yartaa mindi baa lagu gubay. Gabdhaha ka hadlayana waxay leeyihiin waa hooyada, tan hooyo ma noqon karto. Marka qisooyinka aan ka sheekayna markasta oo ilmaha meelaha laga halay ama ilmaha ka dhumay waalidkooda oo dadka korsadaan, dee hooyo hooyo waa hooyo, umana quurto ilmaheeda inay dab ku dhejiso. Dab iska daaya, dharbaaxada markii lagu dhufanaya bay ka naxda hooyadu ilmaha. Marka adiga daawanaya, ilmahaaga ma u quurtaa in aad dhangad xataa aada u xanuun badan ku dhufatid? Waa may. Wax aad isleedahay gadaal baa wax uga imaan doonaan ama waxyeela gaaraysa ilmaha naftooda, ma u quuri lahayd? Maya. Hooyo waa tii ilmaha korisa, hooyo waa tii ilmaha kolkolisa, hooyo waa tii ilmaha dhowrta. Ma ahan in ay hooyo mindi u qorto oo mindi ilmaheeda ku jarjarto. Tan hooyo ma ahan, waraabay ahayd. Mana dhihi karo waa hooyo. Sababtay tahay hooyo saa ilmaheeda u geli karta ma u malaynaya inay adduunka jirto. Waa hooyo aan dhalin, laakiin iska ah afka hooyo ka ah. Bal intaanan in kaga hor dhicin muuqaalka, asxaabta sharafta leh, bal in yar ila daawada.
Super gabadhaa ka daran.
Alla tan hooyo maaha.
Hooyo ma noqon karto. Siilkana way ka gubanta, dabadana way ka gubanta. Ninkaa kursiga marka sida Isaga mara abaaliis.
Soo dhawow aba. Gabadhaan la waxaan jiray. Haa hadee.
Asxaabay, waa maqasheen waanaad aragteen. Taas ma dhihi kartaan waa hooyo? Ma ahan hooyo, hooyo ma ahan taas. Hoog madow lagaa qaada. Naag ilmaheeda u quurta in ay dab ku dhejiso, mise waa mid waalatay oo laga masayreeyey? Waayadan baraha bulshada wax kastaa lagu arkaya. Adduunka nin noolow maxaa aragti kuu laaban baa layiri. Marka waa mucjisooyinka adduunka bay ka mid tahay. Aabba ilmihiisi bireeye la arag, kaasna aabba maahan baa dhihi karnaa. Subxaan Allah. Hooyadu soo tii ilmaha ay ooyi jirtay haddii ay wax yar gaaraan, ilmuhu hadday qandhadaan, hooyadu soo tii la ooyi jirtay maa markuu ilmuhu ooyo? Goormaa la arka hooyo ilmaheeda mindi u quurto? Subxaan Allah. Ilaah baa ceeb ka hufan. Ilaah waa adduunkaana nagu halaagin rabbiyo. Wax kasta waad arkaysaa inta adduunka nooshahay. Wallaahi bilaahi tallahi, adduunyo guddoonkii la sheegi jiray baa taagan. War naagta ilmaheeda mindi gelinaysa ama mindi u quuraysa waa mid waxaa u malaynaya marka hore ayadoo dadka soo qalan jirtay oo juudaana. Sababtay tahay ilmaha yar siday mindida ugu gubtay, dee hooyo kasta oo maantay Ilaahay ubad siiyey way dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Gabdhaha waxay leeyihiin, yaana bal in kaga hor dhicin, bal ila dhegeysta. Macnaha waa gabdho waxaa laga yaabaa aan jiir ugu oolin oo macnaha qaraabo iyo waxba aan u ahayn, laakiin derisnimo iyo islaamnimo inta arkeen ilmahaas kula haysta. Marka bal ila daawada oo ila arka.
Soo jees. Soo jees. Meelaha ma ka gubanta?
Laa xawla walaa quwwata illaa billaahi alcaliim. Naa maxay kuu gubtay?
Mindi.
Tana saandho. Gabadhaa ma la siinayo cidaaneed.
Way ooyday wataa hooyo, way ooyday. Waa maqlaysaan saxaabay. Taas way hooyo macaan iyo inta la taagan oo ka gubanaysa gabadha yartaa dhibaatadeeda. Jirkeeda meel u nool ma jirto.
Meel kasta waa ka gubtay, xubinta taranka xataa waa ka gubtay. Subxaan Allah, inkaar Alla kugu ritaas hooyo maahan. Waxaasoo kale Ilaahay uu ilma siiyo maba habboonaba. Waxaasoo kale Ilaahay in uu ilma siiyo maba ku habboonaba, laakiin Allah siiyey. Ilaahay baan kala xisaabtamay saqiirkaas sidai u gelayso. Ayadana waa aaminsanaa gabdhaha maantay saa ugu gugubtay ilmaha yar oo saqiirka in ay meel saari doonaan kuna ceeban doonaan ummadda muslimka intii ka jirnaxday ilmaha yarkaa saqiirka. Inta caaw la sheergareeyey oo bulshada Soomaaliyeed lala wadaagana xisaab laguma soo koobi karo. Hooyo xunna waa jirtaa. Ilaahu ha i tusintaasoo kale. Waaba uurmarid idinkaba Ilaahay caqliba inu siiyey. Ilmo hooyo macaan saa uma geli karta dee, may dhalin. Waa ilmo ay meel ka heshay ama waa ilmo ay dadka xaday oo korsatay. 8 sanay jirtaa gabadha yartaa. Ma aaminsana in ay dhashay. Dadka gabadhaa yar gacanta ku haya hadday maqlayaan, hala baara naagtaas in ay dhashay gabadha yartaa. May dhalin baan aaminsanaa. Adduunku waa macnaha way Soomaaliya milyamaad aan ilmo dhalin baa haysta oo aan naqaanaa, kow iyo laba aan dhihi karnaa, oo maalinta qiyaamo Ilaahay macnaha aan hortiisa aan markhaati ka furi karaa oo aan naqaano. Marka naagtaas lasoo ogaado may dhalin gabadhaa yarta, ama eeday u tahayoo ninkeedaa dhalay, labadaa waa mid. Eeddo wanaagsan waa jirtaa oo hooyo lamida oo ilmaha xanaanaysa ninkeeda, laakiin eedooyin xunxun baa jirta. Eedaan la yaabee hee arxankeedu darana, ishay kugu gubtaayo afkay hee kaala dirirtaa, soo mahayn heestii? Haddaan qalday waa sixi kartaan. Marka taas waxaan u malaynayaa ayadoo yar oo bili jirta buu ninku naagta kale kasoo qaatay, ama hooyadeed gabadhan yartaa dhimatay wuu u keenay, waxay ku garaadsatay hooyo, hooyo, hooyo. Waxaa laga yaabaa naaska xataa ilay u dhigtay hadday doonto, sidaa darteed ilay hooyo ugu noqotay, laakiin aysan dhalin, hoosteeda lagama soo qaadin. Ma dhici karto. Ma ilmaha yar oo saqiirkaa ay sidaa u gashay bay dhashay? Ma layga dhacdhacsiinayo. Ha loo qaado DNA-ga, ha loo kala qaado DNA-ga. Haddii loo kala qaado, waan aaminsanaa in aysan dhalin ilmahaas. Gacantaa ku gubta, jiis alla kaa dhig.
Aamusa, videogaas meel walba aadan aamusa. Meesha hoos lagaa gooyo.
Ma la tusi karo.
Macnaha asxaab dadka la jooga oo ka naxay gabadha yartaa waxay leeyihin meesha hoose oo lagaa gubay. Gabar baa waxay leedahay bulshada lalama wadaagi karo. Waa sax, cawradeeda inaad dadka tustaan ma wanaagsana. Waa ilmo yaroo saqiira, way koraysaa insha Allah, waxaana way ka baabi'i doonaan haddayse jug hoosta, macnaha jug shishe oo beerka ama wadnaha ama feeraha ka gaarta ee u dhimata haddayse qabin, dabkan way ka biskoonaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Beer adagka, beer adagka, beerku ku xanuundhe, beer adagka. See ilmo xunoo saqiira ugu qortay ila dab ku dhadhejisa? Wartaa inta la qabto ha la xiro, ummadda ha laga xiro. Kolba kuwa ay dhashay dee ma dilaysee, waxay u dilaysaa tan colaad baa jirta, wax horaa jira. Waan aaminsanaha in aysan dhalin. Qof kastoo caqli leh iyo gabar kasta oo ilmo soo dhashayna waa dareemi kartaa, iyo mid aan dhalin hadday doonto. Qofkii Ilaahay garaad siiyey dee saqiir adoon dhalin baad u naxaysaa, adoo dhalay iska daayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Bal ilmaha yar oo saqiirka sida naagtaa u gashay, inkaaray qabtaa, inkaar.
Xawla walaa
Bal gabadhaa ka daran.
Alla tanooya maaha.
Way ma noqon karto, siilkana way ka gubanta, dabadana way ka gubanta. Ninkaa kursiga marka sida Isaga mara abaaliis.
Soo dhawow aba.
Gabadhaan alla waxaan jira.
Haa, haddee maya, markaan dhahay waaba iloobay itire maanta dhan markaan wareysanayo.
Dubkii oo dhan baa isbedelay.
Dhabarkeeda meel la fiirin kara ma lahan. Nabro hore u geysatay oo madoobaaday baa ku yaala iyo kuwo cusuba hadda ay ku samaysay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War naagtu keliya adakaa. Yuhuudda saa loolama dhaqmay, ilmaha xunkaa saa ula dhaqmayso. Yuhuudda saa loolama dhaqmo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Kolba anu qof baan ahayo, muslim iyo gaalaba dhibaato uma geystaan. Aad baan uga naxaa dadka. Subxaan Allah. Asxaabey, aada u mahadsantihiin. Sii share gareeya clipka. Aadaana idinkaga mahad celinayaa daawashadiina. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.